Weliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeerey taliyaga qaybta 60aad, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, oo muddooyinkanka damboy safar shaqo usanka maqonayay magaalada caasimada ee Muqdisho. Garoonka dayuuradageenka ee magaalada Baydhabo yaa weliba ha ka dhawaayay saraakiil ciidan oo qeybo shalgadisan leh. Inka dambeyntiina weliba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inka warbiyey safarkii shaqo Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow. Hataba waa ko sooninka warbiyow.
Bilcaalamiin. Muddooyinkan waxaan ku maqnaay gobolka Shabeellada Hoose oo sectoralizationkii la sameeyey oo qaybaha labada guuto, guutada lixaad oo degan gobolka Shabeellada Hoose oo ugu baalaysa ilaa Baraawe iyo guutada toddobaad oo iyadana degan Afgooye ilaa iyo Balidoogle. Labadaasi guuto oo runtii ku soo biiray mar dhow ayaan aaday oo aan maalmahan shaqo ahaan ugu maqnaa intii muddo ah. Run ahaantii talis oo carbiska laga samaynayay oo qaybtu ay leedahay ayaa jiray, isagana howlahaas ayaan ugu maqnaa, taliska qaybta aan uga maqnaa muddadii aan maqnaa. Run ahaantii in badan waa soo qabanay oo way hirgashay, iyadoo oo ay hawshaasina gacan igu siiyeen taliyaha ciidanka xoogga iyo abaanduulayaashiisa iyo contingent commanderka oo Uganda, General Paul, oo isagana runtii hawshaasi aada iila fududeeyey. Runtii hadda taliska labaad wuxuu noqonayaa Carbis oo runtii aan hadda ka soo tegay, waana loo baahan yahay in loo helo meel talis ah oo laga maamulo si labada talis, midkaas ku-meel gaarka ah ee Carbis iyo kan rasmiga ah oo Baydhabo ah. Runtii labadaasi guutana howlo aada u fiican ayay hadda dhulkaasi ka hayaan oo ay ka shaqaynayeen, iyadoo hadda markii ugu dambeysay dagaalkii 120-ka qof ay ku dhimatay oo Buulamareer ay AMISOM iyo hal mar la wada weeraray guutada lixaad ururka ka mid ah ee hadda degan Buulamareer, ayna kaga guulaysteen, iyadoo guutada toddobaadna ay hadda dhaqdhaqaaq fiican ka wado nawaaxigan degmada Afgooye ilaa iyo Balidoogle oo Jambaluul si joogto ah u tago taliyaha guutada toddobaad oo uu shaqo fiicanna ka haya isagana. Runtii hawshuna waxaa soo dhexgalay xogaagan roobka ah. Insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdana howlgal rasmi ah ayaa la qaadi doonaa oo dowladda dhexe ay qorsheynayso iyo taliska ciidanka xoogga oo meel walbana ka dhici doona, insha Allahu tacaala.
Sergito, KGS TV, Baydhaba.